حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزة، أنا حرة دولية وللجهود معززة. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزة، أنا حرة دولية وللجهود معززة. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. أسعى لنهضة أمة كي لا تكون عاجزة، أدعو الكرام وصحبتي في كل عام ناجزة. أسعى لنهضة أمة كي لا تكون عاجزة، أدعو الكرام وصحبتي في كل عام ناجزة. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. فالقارئون لآيه المتشابهات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha sharafta leh ee isku yimid beydka barakaysan, maanta waxaynu u soo diyaargarownay xafladeennii qaaliga ahayd ee in badan aynu suganay. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhda islaamku 1446, bishii saddexaad ee Rabiicul Awal 11-keeda, taariikhda milaadigu xaka ay marayso 2024-ka, bishii sagaalaad ee Sebtembar 14-keedii. Waxaynu maanta xaflad maamuus iyo sharafle u qabanaynaa ardaydeenna madarasadeenna Daarul Afraax oo muddo badan soo diyaargaroobaysay, waalidiin iyo macallimiinba in badanna aynu suganay. Milgaha iyo sharafta leh waxaan kusoo dhoweynaynaa maanta xafladeenna qaaliga ah oo inoo bilaabmaysa, inooguna bilaabi doonta xafladeennaasi Qur-aanka Kariimka. Xafladdaasi qur-aanka markay ku bilaabanto, waxay inoogu xigi doontaa wacdi iyo waciid nala wacdinayo, nala baraarujinayo. Waxaa kaleeto inoogu sii xigi doontaa nashiidooyin. Waxaa kaleeto inoogu sii xigi doontaa gabayo ay ardaydii noo sii diyaariyeen. Madasha waalidiinta oo iyaguna halkaa fikirra ka dhiiban doona, oo iyaguna fikrada lagu maamuusay oo ardayda iyaguna dhiirigelinta kala qayb qaadan doona. Intoodiba maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa madarasadeenna Daarul Afrax oo maanta qalinjebinteedii dafcaddii koowaad aynu bilownay. Hadda haddii aynu xafladda iska guda galno, waxaa inoogu horeeya oo aynu kusoo dhoweyneynaa ardayga la yidhaahdo Cabdirashiid oo inoo akrin doona Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran. Soo dhowo, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Barnaamijkeenna ayaynu dhexda kaga jirnaa, welina aynu afeeftiisi horriya bilowgiisi aynu taagannahay. Dadku waa inay u samraan insha Allah, maadaama maanta xaflad qaaliya la fadhiyo, in badan la soo sugayey. Waa in insha Allah fadhiga la adkaysto. Waa munaasabad aada u qaali ah oo aada iyo aada u weyn, munaasabadaha tii la qabanaya tii ugu munaasabsanayd ay tahay, maadaama ardaydeennii maanta ay ka qalin jibinayaan Qur-aanka Kariimka ah. Haddaynu barnaamijka kusoo soconnaa, intaasi waa hadalladaydii anoo laygu talagalin, maadaamana hadal lahayn waan iskaga dhex tuuranayaa. Waxay noogu sii xigtaa gabdha inoo akhrinayaan nashiido, waa Najmo iyo ma Naciimo iyo kooxdeeda oo inoo akhrinaya anaashiid. Marka iyada iyo ciddii ku weelisay ee la habeeyey haynoo soo diyaargaroobaan, xaggana hayse soo taagaan, haynoo qaadaan insha Allah. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raashay, kuwawan ka raadshay, cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyey, jaligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaaray gaaray, hadda waan kureeyey kureeyey, abidyan ureeray ureeray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax rulayintii, qoraal akhriskuraagii iyo raran gobyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday i raacday, ayaadaydii gaaray gaaray, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan ureeray ureeray, hadda waan kureeyey kureeyey, rabantiyo daalkii iyo subax rulayintii, qoraal akhriskuraagii iyo raran gobyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday i raacday, iyadaydii gaaray gaaray, hadda waan kureeyey kureeyey. Salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara, aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinayna, sideed ardayay salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinayna, salaada ninkii sagsaageliya siduu yeeli aakhira sugayse, salaada ninkii sagsaageliya siduu yeeli aakhira sugayse, Allaha sadirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa haseegina e, Allaha sadirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa haseegina e, sunanu sahnaa badana, wixii suban buu sameeyahaye, sunnaha nabiga sahnaa badano, wixii suban buu sameeyahaye, macalin sunniya wax kaasahaye, sabkiisa qalbiga ku sii daaye, macalin sunniya wax kaasahaye, sabkiisa qalbiga ku sii daaye, Sunnadiisa u sii wadanaa. Ardayda saaqidkee sugiska jarayow, sifaa jahdigey ka soo jooge. Ardayda saaqidkee sugiska jarayow, sifaa jahdigeena ka soo jooge.
Haddana waxaynu kusoo dhaweynaynaa oo madasha inoo imanaya walaalkeen Sayid Cumar oo inoo aqrin doona Qur-aanka Kariimka. Soo dhowo, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
Allah ka abaalmariyo, innagana sidaynu hore u sheegnay Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Waa waxaan malayn dee weli bilowgii baan taagannahay. Maasha Allah, meesha rag baa lagu hayaa. Waxay Soomaalidii odhan jirtay qofka markuu macallimiinta marka iyo ardayga marka laga hadlayo howlahooga, arday qaylo dheer, macallin qaari ah, hooyo qabanqaabisa, aabbo wax quudha, waxyaalaha wax lagu bartay intaasaa ka mid ahaan jirta loodhan jiray. Dee aabbuhu hadduuna waxba quudhin, dee ilmihi waxba baran maayo. Ardaygiina hadduuna qaylo dheerayn oo laxnigaan laga sixin, isna waxba baran maayo.
Macallinkiina hadduuna Qur-aankii garanaynin oo isagana una qaari uuna ahayn, dee ardaygana waxba baran maayo. Marka natiijadii tii koowaad waan haynaa maanta, alxamdulilah. Qaybo badan baa inoo muuqda, insha Allah. Allah inagu anfaco Qur-aankaa uu inoo akhriyay walaalkeen. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah oo intaa inoo raacsan wacdi baa dhexda inagu jira uu inoo qaban doona sheekhayna Sheekh Xuseen ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan aan isugu nimiday waa xafla takharuj xifd lqur'aan. Mowduuc waliba waxuuna leeyahay munaasabad lagaga hadlo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, dhowr dufco ayaan ka soo qayb qaatay. Kolley madrasadu ay bixisay laba ama hore iyo wax saasa ama ayaan ka soo qayb qaatay, waana la fiican yahay, maasha Allah. Dugsigaa yar ee iska cawlan eed moodo waxa weeyaan meesha waddada ku yaalla, mar haddii uu dadkaa soo saaray waa Ilaahay mahadii. Horta in Ilaahay lagu mahadiyaa fiican, waalidada iyo dadka mas-uulka kiina ay dadaalaan, dadaal dheeraada muujiyaan.
Waxaynu ku xigsiin doonaa nashiidadanaasi oo aynu dhexda waxaynu ku xigsiin doonaa wacdiga inoo baxay. Wiil inoo akhriyi doonaa waa Sulaymaan Cabdi Cabaas oo kitaabka Aljazari inoo akhrinaya. Wiilkaa waxaa leenahay soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
إن في الصفات والمخارج أتق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين، ثم إن سكن أول كل حرف فالصغير سميا، وكل حرف في وكل وحرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل.
Waxaa inoogu xigta insha Allah oo intaa ku yar darsan doonaa iyaduna gabadh inoo akhriyaysa gabay, waa Hude Maxamed Cumar. Soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyoy dhammaystiranay, dhan kastaba jeceyl badanay, dhowl iyo dhalaal dahabey, dayaxaan dhacayniniyo ifka kalgacayl dhaba kuugu hayaa, mana dhibo anaa ku dhexnool. Alla naftayda saad u doortay, Rabbigay dhibkaaga ilaali. Weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cay, weligaa ha mudan caro. Calooshii carabkayga iyo afkaygaan duco kaaga curiyey, caadilkay dhibkuma tuso. Adaa adduunkay keenay, adaa ifkaygu barbaarshay, adaa oogaday saaray, adaa uurkaygu qaaday. Hoos lagu hirtaay hooyo, dugsi lagu qaboobaay hooyo, halyey wiil dhashaay hooyo, hablahii haybadoodaay hooyo, halkaan maanta joogiyo Ilaahay kasokow adaa i keena hooyo macaan.
Waxaa isna inoo sii raacayaa gabaygaasna midaan ka laadlaadin oo isna aada u macaan oo inoo soo jeedin doonto Hinde Maxamed, Hinde Axmed Ibraahim ay inoo soo jeedin doonto iyaduna. Ha soo dhawaatay gabadhaasi.
Farahaaga maamuus muune oo karaamee mulkiyo kusoo sharaf maran inuu yahay bulshada u mudan yahay macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo mahadna loo huro adduunyada muggeed. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaaga yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed tirsiyo qofkaa tahay taajka kuu xidhan tacabkaa qofka u huray inuu tilmaanto se macalinkaa yahay? Ma ogtahay edabtii, xishoodkii, akhlaaqdii, dulqaadkiyo qofkii kugu agaasimay inuu macalinkaa yahay? Qalinkiyo buugiyo haddaan macalin laguu qaban, qeyrka adduunyada miyaad qeyb ka noqon lahayd? Macalinku waa aabahaaga koowaad. Macalinku waa tilmaantusahaaga nolosha. Macalinku waa ka u dulqaata adiga qaladaadkaaga. Macalinku waa ka danihiisa u seega adiga si uu meel sare kuu gaadhsiiyo.
Welina anaashiidii baan iskaga dhex jirnaa oo gabaygabaa dhexdiisa noo socdaa. Macallinku waxaad moodaa inuu meesha abwaannimo ay kasoo dhex baxdayba. Dee waa ta loo baahan yahay ardaygu diintiisa markuu baranayo. Waxyaalaha suugaanta ee dib loogu noqdo Soomaaliga waxaa ka mid ah suugaanta gabayada ka mid ah, oo gabayada Carabtuna ay u taqaano markaas iyaduna suugaan adabka loo yaqaano. Innaga adabkeenna waa maxay? Waa gabayada weeyaan. Haddii markaa gabayada aynu baranno, waxaad Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisa ay dhisan tahay, aqoontiisa ay dhisan tahay, dadnimadiisa ay dhisan tahay, aragtidiisii diimeed iyo tii dadnimadnimada intuba ay dhisan tahay buu noqonayaa qofkaasi. Marka gabaygu waa waxyaalaha, waa adabka Soomaaliga sida loo yaqaanaba. Marka marnaba ha moogaanina ka warhay. Haddana waxaynu u yar noqonay dhinaca iyo anaashiida. Nashiido waxaa ay noo soo jeedinayso gabadha la dhaho Najme iyo Nasteexo. Iyaguna bal gabdhahaasi ha soo dhawaadaan.
تخرجنا بحمد الله أتممنا ما لنا من علوم الدين والدنيا كعرشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية العلم، فسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفى بها أجر النفاق النوم في الليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في الإلعاء. تخرجنا لنحسد ما صنعناه بكل جد. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، فسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدقدقة، ودي الأديار سائحة بفرحتنا مشقشقة، ودي الأزهار فائحة وعاطية ومنعشة، وكل شيء أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيانه حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتموني فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وقدمت الألحان في سقف. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، فسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا ما لنا من علوم الدين والدنيا كعرشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، فسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.
Waxay noo raacayaa qaybtaasi waa gabay, waxa weeyaan nashiida noo raacsa ay noo akhriso Ayaan iyo kooxdeeda.
Kowgeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, Ilaah baan weena weeye, Ilaah baa nagu hijaajay. Ninkii hiifeebadiida halaa isagaa u baaqay, isagaa hormarta doonay, ninkii naartana ballaaday, ninkii doonaga fiican kuwaasana iloobo ninkeenahan kaga horeyno. Hadeerta xijaabka weeye, hadeerta xijaabka weeye.
Malahagaygeena jooga inaa isaga u baaqay, jooga harjiga jooga hanagan jirkooga halaga jira. Qofkii naftiisii horay miyuu hami fiican marin, miyuu hami fiican qaban, miyuu kadinkii wacnaa hortiinaan su'aal dhigay.
Waxaynu ugu xidhaamayn Yaasmiin oo ay noo akhriyaysa iyaduna gabadhaasi Qur'aan.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Muwaadinka masaajidka insha Allah ayaa isaguna wuxuu kelimuu ku leeyahay lagu sharfay. Waxaan kusoo leenahay muwaadin kusoo dhawo, muwaadin macaan.
Mobaylkan weyn macaasi badan baa ku jirta, faa'iidii iyo dhibba uu leeyahay. Marka walaalahay, waxaa laynooga baahan yahay waalidiintii haddaan nahay inaan wakti u yeelno habeenkii kolka ay tahay 10-ka ama 11-ka kolkay tahay ee xaafaddu hay seexanayso, aan ka ururino mobaylada waaweyn oo aynan la baryin oo aynan la seexan ayaa laynooga baahan yahay, oon ka ururino oo hooyadu ay shandada ku rido inay intay damiso ayaa taladaabaan anigu soo jeedin lahaa. Anigu owlaaddayda sidaasaan sameeyaa. Kolkaan si kale ku xakamayn kari waayey, maqribkiiyo cishaayiga owlaadda waxaan geeyaa masaajidka, weliba ragga masaajidkaan geeyaa. Kolkaan maqribka iyo cishaayiga wada tukanno ayaan ilaa xaafadii u noqonaa. In yar baan u yar fasaxaa inay yar isticmaalaan. Dabadeed waktiga aan seexanayno 10-ka, program waxaan ku qaatay, haddaan xaafadda joogana anigaa gacantayga kaga wararayo shandada guriga, haddaan xaafadda jooginna xaaskayga waxaan amar ku siiyey, ballan Ilaahay inaan ku kala qaadanay, inaan ka qaadno mobaylka, aan demino, aan shandada ku ridno. Faa'iido badan baanan ka aragnay hawsha iyadaa. Taladaa baanan soo jeedin lahaa. Awlaadeennana inaan la soconno baa loo baahanya, meel kastoo joogaanba aan ka warhayno, aan dhiirigelino, mooraalkaan siino. Macallinkana waxaa laynooga baahan yahay inaan mooraal siino oon ka warhayno. Mooraal siintu waxaa ka koowa in wixii macallinkii kol hadduu ku dadaalayo, wakhtigiisa bixinayo, bishu marka ay gaadho in loo dhega nuglaado ayaa suurta ayaa lagama maarmaan ah. Kolkaa uu farxayaa macallinkii, awlaaddii farxaddii kolkuu farxo isaguna awlaaddii buu ducaynayaa, ducadii awlaadda ayay ku dhacaysaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay xaqa qiimaha laftigiisa hadday noqoto, maanta Qur-aanka qiimaha magaalada lagu dhigo waan wada ognahay. Qiimaha ugu hooseeya madrasadeennani qiimaha ugu hooseeya bay joogtaa. Waalidiintii waxaa laynooga baahan yahay macallinka inaan isgarab taagno, guddi la dhiso, guddi la dhiso oo maanta loo kala kicin. Guddigaasi wuxuu dan u yahay ardaydana dan buu u yahay, macallinkana dan buu u yahay, macallinkana dan buu u yahay, awlaaddana dan buu u yahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay oo kale, iminka waktigan iminka la joogo, ardaydaa quruxda badan li waad ogtihiin jiingadda ay ku gubteen ay wax ku bartaan sida ay tahay iyo cidhiidhiga ay tahay. Walaalahayow, waad ogtihiin, waalidkiiyow. Marka waxaa laynooga baahan yahay jiingadii iminka waa laga saarayaa, meel ayaa loo baahan yahay, meel ayaa loo baahan yahay. Marka waalidiintii waxaa loo baahan yahay inaad waalid walowba guddi intaad iska xul iminka kolka xafladdu dhammaatay dabadeed intaad halkan isku hadhaan waalidiintii guddi munaasiba aad dhistaan, hawshaa inigu aad gashaan, madrasadda meel munaasib ku ah, sababtoo ah macallinku uu la kadeedan yahay dhibaatada ku haysata. Annagu xog ogaal ayaanu nahay haddaan guddigii masaajidka nahay. Waddooyinkaabuu kolba in ka tallaabiyaa, inta kalena madrasadda ayay ku sii sigtaa. Ilaahay ha ku asturo, hananu ducayno, duciya dadaalna owlaaddeenna iyo macallinkeennaba han la garab taagnaano ayaan odhan lahaa. Hawsha iyadaana yaanaan u kala kicin, guddi dhista iyo guddi fiican in la dhiso, ka warhaya hawsha madrasadda, raadiya xaqa qiimaha madrasadahana. Kolley iniga ayaa raadin doona oo soo eegi doona. Macallinku annaga waxba nama farin hawsha, laakiin waan ognahay wuu xishoonayaa uun. In badanoo waxaa jirta aanan weliba aanan waxbaba haysanba oo macallinku au tabarucaad un saa ugu dhigo, isagana khayr Allah siiyo oo ka jazaay siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Markaa waalidiinta fiican ee macallinka u dhega nugul ee dhiirigelinaya ee ka warhaya. Dhiirigelinta iyo mooraalsiintu maaha un in wax la bixiyo. Waxaa loo baahan yahay macallinka in loo yimaado ardaydii oo dhiganaysa.
Awlaaddaydani maxay dhigtaan? Lasoo salaamo macallinka. Macallinku moraal intee la-eg ayuu helayaa kolkay waalidiintu intay u yimaadaan madrasadda ugu yimaadaan, ay ka warhayaan awlaaddu xaaladday ku sugan yihiin iyo ardaydu ayuu waalidka ay ogaanayaa. Macallinku xaaladda uu ku sugan yahay ayuu waalidka ay ogaanayaa. Dhiirigelin iyo moraal bay macallinka u tahay. Wuu ka warhaynayaa xaaladda jirta, uu ogaanayaa hadday xagga qiimaha tahay, hadday xagga madarasad la-aanta jirta tahay. Meesha ay halis bay ku tahay ardayda. Walaalahayow, anigu waxaan nigu dardaarayaa, khayr Allah ina siiye, inaan hawshaa iyadaa loo kala kicin oo hawshaa iyadaa waalidiintu ay qaataan ayaan anigu odhan lahaa. Oo dad oo meelahan masaajidkana macallinku gacantuu ku hayaa, mu'adim wuxuu ka yahay, imaam buu ka yahay, si uuna masaajidka iyo madrasadu ayna u kala dheeraanin, in meelahan hareeraheega, masaajidka hareerihiisa laga raadiyo. Hawshaa iyada ana si niyad ah oo qalbiga loogu kaco ayaan codsan lahaa. Anigu kolley intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Allah inaga jasaaysiiya sidan sharafta leh eed u fadhidaan ee qiimaha badan eed owlaadda ugu soo labisteen ee quruxda badan leh eed iskugu hawsheen, wakhtigiina aad soo hurteen. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Nimcaan. Waxay noogu xiga insha Allah aynu kusii soconnaa barnaamijkeenna Cabdisamed Xayi baa insha Allah isna noo akrinaya Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
صدق الله العظيم.
Tabaaraka Allah. Carabkaaga waxaan leenahay biri ma goyso mise ma geyda la yidhahdaa, labadaba taa tiraydba waa isku midkii un. Ee Allah barakeeyo walaalkeen Cabdisamed Xayi oo Qur-aanka hadda aad moodid inuu hadda soo degay aad moodaa markuu akrinaya. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Weli barnaamijka ayaa bartamaha inoo maraya, waxaa inoogu xiga waxoogaa yar insha Allah, waan iska dulqaadanaynaa. Waa kelimadii waalidiinta iyo kelimadii macalinka maamulaha madrasadda iyo laba arday ugu yaraan insha Allah aan soo gelino, dabeetana aan iska soo gabagabayna haddii Ilaah yidhaahdo. Markaa Saamiya iyo xerteedii waxaan leenahay soo diyaar garooba insha Allah.
Ardaydii islaamkiyo ardaydii dalka, ardaydii diintaan nahay, ubixii diintaan nahay, kuwa loo dadaalo loo daryeelay baan nahay, kufrigiiyo jaahilkaba meel fog baan ku tuurnay. Macalinkeena Muxamed iyo waalidkeenaba mahad baan u hayna. Maasha Allah. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا.
Gabadh iyaduna ma laha gabay inoo haysaan meen ay noogu gawaabinaysa hawsha fagaaraha lada soo dhawo baan leenahay iyadana, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xagga waxaan kasoo jeedinayaa gabay hooyo iyo aabbaa. Xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyoy dahabkii iyo xoolihii dahabkii iyo xariirtii xooluhu magooy. Saddex jeer xadiiskii xujeeyay baa tahay. Hooyoy, xumaan iyo xanuun Eebba ha kaa hayo, xaqiraad kuma bado, xaafidaad ku noolow, qabrigii xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiiyo janno iyo xariir mudo. Haddana waxaan ku xigsiinaya gabaygii aabbo. Duntii layga beeraay darajoowa aabow, daadihiyahaygow, idaryeelahaygow, doorka nolosha gaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadan xigsanayay, howl iga qarsoonaa, doog igu xambaaraa, igurida dariiqee, ii dhiga daruuste, ii daara noloshow aabbo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha Allah barakeeyo, gabayga quruxda badan ee macaanida badan sita inoo soo jeedisay. Waxaan leenahay adiga iyo waalidka, macallimiintaadii, dhammaan ehelkaaga Ilaahay ha barakeeyo. Kulligiinbana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo sidaad usoo dadaasheen, waqtigaad usoo geliseen, wax u soo xifdideen. Alcilmiguna waxaa la yidhahdaa, intaan idinku daree, cilmigu waa waxaad xifdisan tahay. Waxaad guriga ku yaalla maaha, waxa madrasada ku yaalla maaha, waxa waraaqaha kugu qoran maaha. Alcilmigu waxa weeyaan wixii maskaxdaada ku jira ead xifdisan tahay, waxaasaad adu leedahay, waxaasaad sheegan kartaa ood leedahay cilmi baan aqaanaa. Laakiin waxa guriga yaalla ama maktabadaada yaalla ama meelahaas ka yaalla ama moobilkaa ku jira, kaasi cilmigaaga maaha. Cilmigu waxa weeyaan waxaad xifdisan tahay weeyaan. Weli barnaamijkeennii baa meel fiican inoo maraya. Waxaa inoo dhiman laba kelmadood keliya haddii la yidhaahdo. Ardaydana hal unbaan ka codsan lahaa insha Allah intaa aynu meesha fadhino inay macallinkooga ixtiraamaan, waalidkoogana ixtiraamaan, masaajidkana ay ixtiraamaan, ay yara aamusaan insha Allah, hoos codka u dhigaan, hamsi hoos hoos. Haddaba wuxuu sheegaysa walaasha aayar dhigta wuxuu ku sheeg uuna saa iyo saadhe, laakiin inaad meesha ka qaylid waa foolxumay keenaysaa insha Allah. Marka Allah idin barakeeyo, si fiican baad u fadhideen oo qurux badan oo adaab badan. Iminkana inta yar inoo dhiman raacsada haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaynu soo dhoweynaynaa oo maamuuska iyo madasha ninkii keli ahaa ee in iskugu kala soo dubariday inteenaasoo makhluuqa inaynu guriga barakaysan aynu ku kulanno, oo ah maamulaha madrasadda Sheekh Maxamed Aadam, Ilaahay ha barakeeyo, oo nin dhalinyaro ah oo isdhalinyarnimadiisa ku bilaabay, howlo badanna soo maray, taariikho badanna ay ku duugan yihiin, intana ardayna ay ku abtirsato. Waxaan leenahay, sheekh, ku soo dhowow adiga iyo ardaydaadii, bal sidaad annaga iyo waalidiinta kelmad kooban noo tiiraadid. Baaraka Allahu fiik.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh khayrkan inagu soo kulmiyey. Awood iyo xeelad aan leenahay ma aynaan ku keenin ee Alla subxaanahu wa tacaala ogolaanshihiisa ayaan ku helnay. Bifadli illaahi wa karamihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoogu ogolaaday in qayb inaga midihi ay maanta Qur-aankii kariimka ahaa ay qaadayaan, shahaadadii ay dhammaysteen, ay xifdiyeen. Waa Ilaahay fadligiisa. Ismaan lahayn maalintaan aasaasinay saddex qof, laba qof meelahaas ayaan 5 bilood la joogay. Laba qof ardaydii weli way la joogaan. Shan qof ama laba qof ayaan maalintii ugu horreysay masaajidkan qaybtaa dambe ayaan laba qof ku aasaasay. Waxaan is lahaa xaafad baan ugu dhigi jiray. Xaafadiin baa marka albaabka yar garaacaya iyo waxaan is iri, bal halkan kugu yar qumane, halkaa gaadh. Ilaahay fadligiisa maanta halkan ay soo gaadhay. Intan iyo in kale oo inoo iman weyday oo iyaguna dhammaystay, qaarkood ay reere leeyihiin, gabdhihii qur-aanka dhammaystay ayaa maanta ayaa halkan ku jira. Walaalayaal, waxaan aada ugu dardaarmayaa, waan aragnaa meesha ay leedahay intaas cidday caawisaa in ardayda ka mida mooyaane way yar yihiin. Kow, marka koowaad waalidka waxaan leeyahay, aniga hortay hooyada madarasada ah, hooyo kasta ardaygeeda iyadaan ka dhex akhrisan. Ardaygeedu siduu yahay bay iyaduna tahay. Hadday fiican tahay, ardaygeeduna uu fiican yahay, hadday xun tahayna, ardaygeedu uu xun yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, arday kasta inaan waxyaalaha maanta aan aadka idinku soo ururiyey, walow aan sidii rabe aan rabnay ayna u imaanin, haddana inta waalidkaahi way yimaadeen. Waxaan leenahay, waalid kastow, Qur-aanku sabir buu u baahan yahay, in loo sabruu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay, culays buu u baahan yahay, dakhli buu u baahan yahay, fikir buu u baahan yahay, waxaasoo dhan uu u baahan yahay in aad ku garab istaagtay ayaa la rabaa. Walaalayaal, walaalkeen sheekhan Nimcaan ayaa idigala soo hadlay sida ay tahay madrasadu. Aniga way og yihiin waalidku, markaan salaada subax halkan imaado, iyadoo Ilaahay subxana wa tacala inaan idinka idin sheega aan iga hayn, faan iga hayn, salaada subax markaan imaado cishaaydaan halkan ka weyda. Waxaan u imidna waa ardaydeenaas. Qadada halkaasa ardayda ugu horeysa igu yimaadeen, halkaan oo ku dhex cunaya ayay igu yimaadeen. Waxaa weeyaan aniga inta tabartayda ee aadka u yar waan dadaali, laakiin dadaalkiinu waalidka bar mooyaane badh uu ka yaryahay, umana arkan qiimo weyn. Maanta haddaan Qur-aanka u aragno qiimo weyn, maanta haddaan Qur-aanka u arki lahayn oon weynayn lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan oo maanta oo duruufo ina haysta waa Ilahay wuu naga dulqaadi lahaa. Walaalayaal, wax badan baa jira. Markaas kow, meeshaas reer Faysal ay leeyihiin, Ilaahay ha barakeeyo, iyada oo aan aasnay oo waalid ka mida ee Allaha khayra siiyo oo nala fadhiya maanta, dadkii nala aasaasay ay ahaayeen, halkaas ayaan meel ku gadhayn. Nuuriyo Siciid, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Allaha ka waraabiyo, iyada oo aan gurigeedii ka kiraysanay halkaa manaaradayga tahay ayay tidhi, maxaa la yidhaha, waa idiin dhisanaa, halkan meel ku gaadh kusii gaadha. Hamigeygii Ilaahay subxana wa tacaala saacaddii baa ka gaadhay, iyadu waa dhimatay. Ilaahayna waxaan maanta inteenaasoo dhan aan uga baryaynaa oo meesha makaankan inta Ilaahay ka sokow inay iyadoo sabab inoo noqotay masaajidkaa idil aan ku fadhino. Ilaahayna Jannatulfirdows ilaa Allaha geliyo. Halkaa reer Faysal waan kusoo meel gaadhnay, maanta iyagii baa u baahan. Walaalkeen baa aada u faahfaahiyey, inaan anugu sii gala male. Waxa weeyaan intaasoo arday hadday maanta waalidku ay leeyihiin, macallin oo han iska dayno oo meel kale ma haynee farahan ka qaadno, meelun baan anu meelahaasaan ayaan u shaqo tegi. Waxaa muhima inaynu ardaydeena meel la raadsano, qof kasta oo saaxiib la nahay ama meel lahaano. Dad badan guryaan doonayna, guryo caadiya inaan kiraysano, dakhligii aan ku bixin lahayna inaga iyuu nagu jiraa. Guryaan doonaynaa inaynu ardaydaas guryihii, maxaa la yidhahdaa, ay geli lahayen, wax ku baran lahaayeen, inaynu inagu kira ahaan intan, maxaa la yidhahdaa, eriyadeennana inaynu kasoo helno. Intaasi dardaaran bay iga tahay. Waxaana leeyahay ardayda, walaalayaalo, kow ma taagnidin. Ardaydan sheegaya, ardayga kow ma taagnidin, qaybtii koowaad baa gaadheen. Kitaabkii kutubta Ilahay ba subxana wa tacala oo fara badan oo xadiis iyo wax walba leh ayaa ina sugaysa. Maanta waan qalin jabiyey, laakiin kitaabkii waan qalin jabiyey halkaasaan dhigay ma noqonayso. Maantu inoo bilaabmay daraasadii, maanta inoo bilaabantay. Waxaan leenahay walaalayaal, hambalyaani leenahay idinkii iyo hooyooyinkiin iyo aabihiinba.
Ilaahay baynu soo gaadhiyey fadligan. Arday badan oo Qur'aan diyaar la inay akhriyaan oo halkan ay nala fadhiyo fara badan oo wiilal iyo gabdhaba le baan ogahay. Waxay fursadu inooma saamaxayso, hooyooyin ilmooyin haysta inala jooga. Marka waxaan leenahay waan soo koobaynaa. Anigu waxaan idigu hambalyaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inayna qayb inaga mid ihi kitaabka Ilaahay maskaxda ay ku xifdiyeen, ay hayaan, inaanan uga faa'iideyno oon Ilaahay subxana wa tacaala qof walbaba ku fikratid inaad doctor diineed oo Ilahay subxana wa taala ummaddan daaci ku noqdo aad noqotid ku fikir. Waalidkiin waa ha ku fikiraan arrintaasan. Walaalayaal, aan aad inagu boorinayaa. Aniguna ana insha Allahu tacala inaan sii dadaalo, intan in ka badan aan sii dadaalo ayay la tahay. Waxaan ilaahay waalid iyo ardayba hambalyaan Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka waxay noogu xigtay intaas kelimaddii waalidiinta oo rag iyo dumarba ka dhaxaynaysa. Kelimadda ugu soo horeysa waa wiilka Sheekh Bashiir. Soo dhowo, baaraka Allahu fiikum.
Ugu horaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta, ardayda, maamulaha madrasadda Aflax, culummada, TV-ga, daadiyaha, ardayda qalinjabinaysa, cid kastoo madashan quruxda badan leh ka soo qayb gashay. Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayda qalinjabisay ee dufcadda madrasadda Aflax oo dufcaddii koowaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ugu qaalisan wax lagu dadaalo waa Qur-aanka Ilaahay. Waxaa ugu qaalisan wax fikir lagu bixiyo waa Qur-aanka Ilaahay. Waxaa ugu qaalisan wax wakti la geliyo waa Qur-aanka Ilaahay. Adduunkana waa ku anfacaya, aakhirana waa ku anfacaya. Adduun iyo aakhiraba waxaad ku gelaysaa janno. Sidaa daraaddeed culimmada inoo dhammaystay wacdi iyo waano. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfa min kitaabillaahi falahu xasana." Ninka xaraf kitaaba, xaraf Qur-aanka akhriya, waxa uu leeyahay wanaag, wanaaggaana waxaa loogu dhufanaya 10. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Qur-aanka waan ku dadaalanaa, waan akhrinanaa, waan ku dhaqmaynaa, dadkaan gaadhsiinanaa, waalidkeennaan barannaa, cid kastaan barannaa, maadaama uu yahay Qur-aanku wixii ugu qaalisanaa ee Ilaahay inoo soo dejiyey iyo nolosheennii oo dhan, walaalayaal. Sidaa daraaddeed halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta ku dadaalay ee wakhtigooga geliyey, ee fikirkooga geliyey, ee dhaqaalahooga geliyey, ee ciyaalkooga soo saaray, iyo maamulaha madrasadda, macalinkiina ayaan halkan uga mahad celinayaa. Jazaaka Allah khayr baan Ilaahay abaal baran haynu siiyo, janno Ilaahay haynugu abaalmariyo. Sidoo kale walaalayaal, sida uu muwaadinka masaajidku sheegay, waa inaan walaalayaal madrasadda iyo ardayda aan isgarab taagnaa oo dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba aan garab taagnaanaa, oo waxaa loo baahan yahay aan garab taagnaanaa. Walaalayaal, intaa baan kusoo koobayaa maadaama waqtigu yar yahay. Aad baan idin salaamaya, jazaak Allah khayr.
Hooyadu waa laga maarmo, waa lafdhabartii weeyaan. Marka hal kelimo oon siino kelimo hooyooyinka waxaa la siiyey baa la yihi. Kelimadaasina Ister baa ku qoran, Ister Cabdi, insha Allah soo dhawaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waalid iyo martida sharafta leh, ardadeenna quruxda badan leh, ubaxeenii oo maanta inoo qalinjibiyey. Salaanta Islaamka, salaanta ahlu janna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay, waxaan ku hormarayaa ardadeenna inoo qalinjibisay oo ubaxeenna ah. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa ubad. Ubaxeenii oo maanta inoo qalinjibiyey oo ina hor fadhiyo oo haddana ku qalinjibiyey wixii ugu sarreeya kalaamka Allah ayaan idinkugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Marka kaleeto waxaan idin leeyahay ardada aan kula hadlayaa, mar haddii aad Qur-aanka dhammayseen ha is oranina Qur-aan oo dhanna waad xafiday, diin oo dhanna waad baratay. Waa sax, kelimadii ugu sarreysaad barateen, laakiin waxaan igala rabaa in aad ku camal fashaan. Ilaahay subxaana watacaala markuu koomkana keenay iskama kaaya soo dirin bilaa shuruud, iskama kaaya soo dirin. Ilaahay kasoo qaad example ahaan warshadaha markay wax yar caagaas sameeyaan waxay kusoo daraan instructionki sidii loo isticmaali lahaa. Ilaahay koomka markuuna keenay wuxuu nool soo raaciyay kitaab munazala oon waxba ka dhinayn.
Oo nolosheennii oo dhan qaybayo oo xayaatadaas sidaa u noolaan lahayd, suurdada markaad kasoo kacdid, markaad suuliga galaysid oo ugu yar iyo markaad kasoo baxaysid, waa noloshaada xayaato dhan oo mutakamila. Qur-aanka ayaa idiin fasiraya. Waxaa idinkugu sheegi lahaa oo idinkugu adkeyn lahaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinku adkeyn lahaa ardadeenni in aad qaybtaan oo tafsiirka iyo xayaatadii dhabta ee qur-aanka akhrintiisa maaha, waa in aad laba aayad, saddex aayadood aad fahantaan, at least tafsiirkiisa xoog aad saartaan oo xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad barataan. Muxuu idinka reebay? Muxuu idin dhibay? Maxaad qaban kartaa? Koomka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo soo diray, koomka dhan hal qof ayuu ahay. Adduunyada dhan fil caalamiina loo soo diray, wuu bedelay. Waad wada bedeli kartaan. Maanta ummadeenii iyo siday tahay iyo xagga diinta laga taagan yahay, wax inalii sheegayo ma aha inaad khayrkiin. Ilaahay subxaana watacaala waa kuwa bannaanka wada daadsan, waxba nama kala jeclo. Fadal qaali oo Ilaahay gooni uu idinku xushay ma jirto. Waad in aad kuwa bannaanka yaalana aad u tiidiin risaalo iyo wakiil aad bedeli kartaan oo aad diinta gaarsiin kartaan oo aad wax walba oo aad dheertihiin gaarsiisaan. Laakiin waa goorme? Waa markaad adiga nafsadaada dhistid oo waxa aad kusoo kordhin kartid walaalkaa ku garabtaa, waa mas-uuliyad ku saaran oo aad mas-uuliyaddaas gudan kartaan oo aad diinta saas ugu dhaqmataan. Midda kaleeto labaad, kelimada labaad waxaan siinayaa macalinkeenna, Macalin Maxamed. Abaalkiisa waxaan leenahay Jannatulfirdows alaclaa. Ani macalin bes maba dhahaya, waa halyeey baan odhanayaa, waayo madrasadda waxaan ogahay dhibaatada ku gadaaman iyo ardadii dhibaatada mashaakilaadka uu kala soo maray ayaa aad u ogahay. Kelimadaas aad baa looga hadlay, anigu waan ta'kiidinayaa in macalinka lagu garab istaago, waayo ardayga haddii uusan helin dhiirigelin macalin, waarid, sideedaba qofka waxba ma qaban karo macalin keligiis. Waalidiinteena khaasatanna waxaan dhihi lahaa hooyooyinkeenna aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bayna ugu dadaalaan. Hooyo haddaan nahay anaa sii og, hooyada waxay ugu jeceshahay cunugeeda cunuga ugu fiican inuu noqdo. Cunuga ugu fiicanna wuxuu ku noqon karaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala adigana aad tillaabooyinka Ilaahay noo soo dejiye aad qaadno, caruurteennana aan ku dabaqno. Marka macalinkeenana waxaan odhan lahaa aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dadaalka aada muujisay iyo halyaynimada. Kelimadaas waan ku ta'yidayaa sida macalinka position oo la raadin lahayn oo la garab istaagi lahayn. Far keligeed foorma ma dhaqdaa la yiri, laakiin haddii aan isgarabsanno wax waa wada tari karnaa dhammaanteen. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin maamul iyo ardaba dhammaantiin. Ambalyo ambalyo ayaan idin leeyahay.